Dowladda Soomaaliya waxay go'aankeeda rasmiga ah ka soo saartay kiiska Axmed Madoobe ee dib u doorashadiisa. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa wadada furantay ee lagu weerari karo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo suurtagalnimada lagu soo qaban karo marka amarkan si buuxda loo soo wada saaro. Xogtii ugu dambeysay caawa ee Kismaayo guud ahaan gobolkaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Axmed wuu isdoortay, dowladdan Raas Kamboni waxay geysay ciidamo fara badan. Garoonkii Axmed waa lagala wareegay, ciidamada dhaqdhaqaaq ay hadda wadaan. Sidoo kale waxaa ka goostay sargaalkii Axmed u qaabilsanaa magaaladaas, si gaara garoonka dowladaha, sidoo kale ahaa sargaal Madaxweyne Axmed oo si weyn kalsooni fara badan ugu qabay. Warka intaas kasi weyn waxa uu yahay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya goordhow waxay ku dhawaaqeen kana soo jeesanay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland, taasi oo mar kale loogu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo aadan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare go'aankaasi in ay markaasi go'aan rasmi ah kasoo saarto, islamarkaana golaha wasiirada ay isku raaceen doorashadaasi inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale dib isu doorasho. Halkaasi markay joogto waxaa muuqanaysa dowladdu inay hadda tallaabo weyn u qaaday, islamarkaana ay qaadacday doorashadii. Haatan wixii ka dambe ay noqon doonto in tallaabooyin ay qaado, nooc walba ay noqon karaan tallaabooyinkaasi. Waxaana maantida lasii sameeyey tallaabo military, maadaama aysan suurtagal u badnayn in dowladda maanta waxaasoo qarash ay gashay iyadoo ujeedo gaar aan ka lahayn. Waxaa la leeyahay wixii ciidan ah ee maanta lagu daabulay Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, dowladdu si macno darra tallaabooyinkaasi uma aysan qaadin. Sidoo kale Madaxweyne Axmed waxa uu qabaa kalsooni weyn oo ku aadan Kismaayo aan loogu imaan karin, isagoo aaminsan difaaciisa inuu yahay mid aad u adag. Ciidanka la yidhaahdo booliiska gaarka Haramcad markii halkaas la geeyay ayuu tuhunka weyn sii dhashay, taasi oo la xiriirta in dowladdu damaceed uu yahay dagaal. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay in uusan aqbalaynin, wax kastana uu u sameyn doono sidii uu u joojin lahaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, ama doorashadaasi loo baabi'in lahaa, ama waxuu ku burburin doonaa siyaasad ahaan ama military ahaan. Laakiin madaxweynaha mar walba waxaa ka go'an doorashadaasi in waxba kama jiraan laga soo qaado. Hogaamiyaha maamulkaasi oo wax ka badan 10 sano maamulkaasi gacanta ku isaguna waxaa wacad ku maray in cid aanan Axmed Madoobe ahayn Kismaayo aysan madaxweyne ka ahayn, sidoo kale aysan sii joogi doonin. Waxaa la filayaa inuu sidoo kale soo ambabixiyo xubnaha mucaaradka ah ee madaxweynaha isku sheegay, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Halka ciidanka ay joogaan iyo Kismaayo waa ay kala fog yihiin, laakiin maantaba lama filin Raas Kamboni in dowladdu ay la wareegi doonto, ciidamana ay ka deji doonto. Had dowladda waxaa gacanteeda ku jiro Raas Kamboni, garoonkii dowladaha ahay iyo sidoo kale magaaladii iyo saraakiishii halkaas joogaba. Sidoo kale golaha wasiirada caawa mowqif ay soo saareen go'aanka dowladda, sida baa u aragtaa aragtida falkaasi?